Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Cabdishakuur Faarax Salmaan.
Waay.
Maanta magaalada Berbera ka shidanta.
Waay.
Waxaa la ciyaarayey championka Somaliland finalkiisii, laba kooxood oo kooxda Gaashaan Hargeysa iyo kooxda Dowladda Hoose Hargeysa.
Waay.
Horta ciyaaraha ma la socotay? Waxaan sidoo kale hambalyeynaynaa kooxda Dowladda Hoose oo maanta ku guuleysatay koobkii ka socday magaalada Berbera.
Waay.
Bal iya nooga warbixi ciyaaraha xiisaha lahaa iyo heerarkay soo bareer.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland waa salaaminaa. Maxaan leeyahay channelka inaad subscribe taabataan ha ilaawina, muuqaalka inaad sii fogeysaan. Ciyaarahaasi in badan baan ku xidhnaa, wareeg intii socodhina waa daawanaya. Ciyaaro xiisala bay ahaayeen. Waxa la gaar laba nin kama wada qosliso. Wareeggii wuxuu kusoo dhammaaday oo maanta ku hanatay koobkii kooxda Dowladda Hoose. Hambalyo mugle ayaynu halkan uga diraynaa iyada iyo tababaraheeda, ninkii la odhan jiray Kofinde ee ahaan jiray ciyaartooygii weynaa
ee Dowladda Hoose.
Ee Dowladda Hoose. Kooxda kale ee Gaashaana maanta waxaa watay isaguna nin ciyaartooy ahaayo Hargeysa caanka ahaa, la odhan jiray Shambiriiro.
Waa gartay.
Kooxdii markaa waxay raacday kooxdii Koofinde.
Waa gartay.
Inkastoo aan xamaasadii dee laga filayay aanay lahayn oo laba kooxood oo Hargeysa unbaa ciyaarayay.
Waa gartay.
Laba kooxood oo kala duwan. Iminka Burco kale meesha hadday ku jirto, horta ciyaaraha waxa shida waa Burco ogow.
Waa gartay.
Burco hadday ciyaarayso.
Oo maalmahay ciyaarayeen bay ka dareemeynay social media.
Social Mediaha, haa.
xamaasadiisa.
Wareeggii hore horyaalka iyagu soomay qaadin. Wuu ka xamaasad badnaa kan.
Waa gartay.
Markaa Burco markay ku jirto wuu ka xamaasad badan yahay ciyaaruhu.
Waa gartay.
Ama maanta haddii Boorama magaalo kale tahay, laakiin Hargeysun baa kala qaaday.
Waa gartay.
Hambalyaynu diraynaa kooxda ku guuleysatay maanta horyaalkii kooxaha Somaliland.
Siyaasiyiin waaweyn baa meesha tegey oo xukuumaddana madaxweynaha ku-xigeenka ugu sarreeyey wax meesha tegey.
Waay.
Maxamed Kaahiniya baa ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sarreeyey xisbiga Kulmiye oo iyagu kala taageerayay labada kooxood, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisii. Ninkii inanka hayn qaaca laga yeedhsiiyey oo laga badiyey. Maxaad farriin u diraysaa?
Horta sanadka askarta oo dhan bay ku jiiftaa.
Waa gartay.
Kooxda Gaashaan baan aasaasay buu yidhi oo taageeraya.
Waa gartay.
Kooxda Gaashaan baan ahay galabta.
Waxaanu taageersanahoon la jiraa maanta dowladda hoose ee Hargeysa, oonu jeclahay koobka inay qaadaan.
Marka Gaashaan laga badiyey.
Marka ma markuu wasiirka gaashaandhigga ahaa buu aasaasay?
Waa markuu wasiir gaashaandhiga ahaa baan filaya.
Dowladda Cabdiraxmaan Tuur.
Haa, dowladda Cabdiraxmaan Tuur, xagga ciidanka militariga isagoo ka hadlayay.
Waa gartay.
Marka askartu meeshii askar ku aragtaba iyo drace iyo wax maskax magaca askareed u eg, saasay ku taageerayeen kooxda Gaashaan.
Waa gartay.
Kooxda kale laakiin waxaa taageerayay saaxiibkii guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad, Cabdicasiis Samaale.
Waa gartay.
Dowladda hoose u taageersanaa.
Waa gartay.
Cabdicasiis Samaale markaa Maxamed Kaahin maanta ka badiyey.
Saasaa la odhan karaa.
Haa, saasaa la odhan karaa.
Waa gartay.
Waxaan filayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana sidaa kaga guuleysanaya malaa filaya.
Saana waa la odhan karaa.
Saana waa la odhan karaa.
Waa gartay.
Marka Kulmiye waxaad moodeysaa iyo askartii iyo ciidankii iyo doorkan wax kasta is yidhahdaan taageera u tartama inay ku yara jiiftaad moodeysaayo dhinaca kale.
Ay hoosmadoobaad yara noqdeen.
Haa.
Waa gartay.
Waxaan sir ku haya iyaduna madaxweynuhu ka daawanaya ciyaarta Dubay.
Waa gartay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waa gartay.
Si uu dhiirigelin ugu muujiyo dhalinyarada.
Waa gartay.
Madaxweynahana baaqa waa ka guddoonnay.
Waa gartay.
Waa kan isagoo Dubay halkaa ka daawanaya. Waxaa lagu yidhi madaxweynuhu Maxamed Kaahin markuu maqlay inuu taageersan yahay kooxda Gaashaan ayuu kasoo horjeestay dowladda hoose ayuu taageersanaa.
Waa gartay.
Qoladii xafiiska ee cameramanka baa ii sheegay arrintaa in madaxweynuhu dowladda hoose taageersanaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dee weli waxay u egtahay in Kulmiye la legdayo oo laga badinayo wadani yaa uu guushaysito.
Waayo Cabdishakuur, haddaynu intaa kaga nimaadno ciyaaraha, mar kale waan hambalyeynaa kooxda Dowladda Hoose iyo maayirkooda, maayir Moogaba.
Waay.
Arrimihii siyaasadaynu u gelaynaa. Waxaa jira oo baryahan lagu dheganaa maaray Maxamed Cali Daarood oo loo magacaabay wakaaladiisa order ama xisaabiye gaar ah.
Xisaabiya idman.
Idman.
Waay.
Taana uu kasoo horjeestay. Maanta wuxuu soo saaray waraaq uu arrintaa ku qaadacayo.
Sax.
See u aragtaa?
Iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo xisaabiyaha guud ee xukuumadda Somaliland, kadib markii dhowaan wakaaladda biyaha loo magacaabay xisaabiye idman oo la sheegay in uu la awood yahay maareeyaha xagga saxeexa. Haddaba maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa si rasmiya uga jawaabay arrintaasi.
Warqad qoraala oo u kala diray hay-adaha arrintani khuseyso Galeer TV uu si hoose ku helay ayaa maarayuhu waxa uu ku sheegay in arrintani ay tahay mid sharciga baalmarsan, islamarkaasna lagu soo beegay xilli ay socoto tallaalista biyaha xaafadaha ugu badan ee Hargeysa si loo khalkhalgeliyo.
Arrintaa aada iyo aad baan usoo dhaweynaya, waayo waxa la yidhi dadka dee adigoo kalaa la iska soo qaadaa sharciyana marka la cuskanayo, sharci looguma codsan, rasmiga looguma cuskan in la magacaabo xisaabiya idman. Somaliland intii ay jirtay oo dhanba maxaa loo magacaabi waayey? Waxa weeye khalkhalin looga jeedo wakaaladda biyaha iyo processkay wato. Xisaabiyahan gudna wuxuu doonaya inuu laba qof oo dilaalina u dirsado madbacadda qaranka iyo wakaaladda biyaha, oo sida loogu sheegay la yidhi halkaa lacag badan baa taartaalla. Marka cid kaaga soo warartaad u baahan tahay oo xogaha iyo dhaqaalaha iyo maaliyadda maraysa meesha keento.
Xukuumadda siyaasaddeeda iyo inay musuqmaasuqa la dagaalanto haddii ay wado oo ay wakaalad walba ka madax bannaan ama wasaarad walba u magacaawdo ama dabagal ku samayso oo order loo magacaabo oo si musuqmaasuqi meesha uga baxo u yaraado, maxaa ku jaban? Miyaanay dowlad wanaag u muujinayo?
Maya, way ku jaban yihiin. Xisaabiyo idmad magacaabo horta sharciyan sax uma aha. Waraaqda iminka dastuurka ku qoran, qodobka dastuurka ku qoran ee ay soo xiganayaan xisaabiyaha guud, waxaa la yidhi gobollada iyo degmooyinka xisaabiyaha ayuu magacaabaya. Haddii loo baahdo xisaabiyaal igmadna wuu magacaabaya. Lama cadaynin markaa xisaabiyaasha igman meesha ay yihiin. Hadda soo maad garan. Markaa xukuumaddu mid xaq way u leedahay, waxay xaq ugu leedahay haddii ay kalsooni darro ka qabto mas-uulka meesha loo magacaabay inay si rasmiya xilka uga qaato.
Mas-uuliyiintan iyagu maxay isku og yihiin? Ma inay wax isdaba marteeyaan oo meesha maadaama dhaqaale uu fara badan uu kasoo xeroodo, ma inay wax lunsadaan bay doonayaan? Maxay u diidan yihiin in la isxisaabiyo oo la yidhaahdo wixii meesha soo gala waa la xisaabinaya, shaqadaadana wado?
Su-aal wanaagsan weeye, excellent question. Ma aha in wax la diidan yahay, xisaab la diidan yahay, laakiin wixii sharci lagugu leeyahay iyo waxaan sharci lagugu lahayn waa inaad kala saartaa. Xisaabiye idmanoo lagu soo magacaabay wakaaladda aada haysato oo dastuurku madax banaaneeyey oo mas-uul kula mid oo dikreeto ku magacaaban uu soo magacaabay, waxay la mid tahay iyadoo maareeyihii lagaa qaaday, waxay la mid tahay maareeye kale oo lagugu dul magacaabay. Markaa maareeyuhu wuxuu ka dagaalamayaa ma aha xisaab celin. Xisaab celin imika meesha ka dhacdaa laba audit buu leeyahy, mid internal iyo mid external. Labadaa iminka mas-uul ee maareeyaha madbacadda qaranka iyo maareeyaha wakaaladduba waxay xisaab celin siiyaan laba guddi oo labada golo ah oo guurtida iyo baarlamanka ah. Hadda soo maad garan. Markaa xisaab celinta iyo transparency-ga meesha uu ku jiraa, cidna taa ma diidana. Waxa la diidan yahay waxa weeye ninka lasoo magacaabay waa nin kursigaaga oo kaloo sita.
Power sharing.
Waa power sharing rasmi ah. Marka anigu haddaan maanta mas-uulahay oo aan madbacadda qaranka ka ahay maareeye ama aan maareeye ka ahay wakaaladda biyaha, maan yeeleen. Waxa dhaanta iyadoo la yidhahdo xilka waa lagaa qaaday bannee, oo dabeetana haddii kalsooni darro laga muujiyo xukuumaddu ay kula socoto xisaabiyaha guud inuu xisaabiyaha igma soo magacaabo, la yidhahdo booska soo buuxsada, taasaa ka dhow labada.
Su'aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, maalmo dhexdaasa halkan waxaad ka sheegtay xisbiga mucaaradka ah ee Kaah iyo beesha Subeer Awal in wada hadal u socdo. Maxamed Xaashi uu doonayo inuu kursigaa ku wareejiyo beeshaas. Hadda nuxnuxdaasi way soo baxday, xogtaasi, oo beelihii haddaynu qeexnaba beesha Arab iyo beesha Warsang Samaroon, iyaga oo cabanaya, Maxamed Xaashi ka cabanaya oo le xisbiga annaka usoo kaadadeeda usoo cabnay oo guddoomiyahanu rabnaa ama qabaanu la rabnaa ama Cabdilaahi Dheere, cid kale kuma wareejin kartid. Arrintaa xisbiga kaa bal wax nooga iftiimi.
Kaaga iftiimiyey. Horta waa speculation, waa xan waxa socdaa, ma aha war rasmi ah in guddoomiye Maxamuud
Laakiin iyadoo bulshadaba ogeyn bad adigu bulshada usii sheegtay, adig xisbigaad ka tirsantay yaa xogta kuu sheegay?
Maye, xogta waan hayo. Eeg, doorashada marka la tartamayo wuxuu waa la yaqaanaa, waa reero dee. Saddex reer unbaa guddoomiye xisbi heli karaa aan kuu sheegay Somaliland. Waxa weeye Habar Awal, Habar Jeclo iyo Garxajis. Sababtay weydii.
Sabab?
Sababtu waxa weeye guddoomiye xisbi maaha ciyaardee, cod baa lagu doonaya.
Miyaan beelaha kale cod lahayn oo u qalmin?
Maye, cod dee reerahan u dhigma ma laha. Cod reerahan u dhigmaya ma laha.
Hadda soo maad garan. Markaa guddoomiye xisbi reerka lala doondoonaya waa reer cod lagu ogyahay oo laisleeyahay doorashada waxbuu ka taraya. Hadda soo maad garan. Guddoomiyaha xisbiga markaa xaq uu leeyahay dee ciddii awood leedu isleeyahay waad ku tiirsan karaysaa dee inuu la doonto guddoomiyaha uu la daydayo. Reerku haddii aanu kasoo bixi karayn oo xilkii looga baahnaa guddoomiyaha iyo dhaqaalihii looga baahnaa aanu bixin karaynin, dee waa khalad inuu guddoomiye xisbi doono.
Beelahan xisbiga soo saaree ururka ururnimada ka soo saaray ee lasoo halgamay, miyayna iyagu xaqa iyo xuquuq lahayn iyo mudnaan gaara?
Mee, ururka iyo xisbinimadu way kala duwan yihiin, waa laba jaro jaro. Xisbinimada haddaad ururnimadii haddaad wax kusoo heshay oo kasoo saartay, macnaheedu maaha inaad xisbinimadii wax ku helayso. Xisbinimada quwad baa lagu helaa, quwad reernima lagu helaa oo cod faro.
Marka siyaasaddu abaal
Ugu yaraan waa inaad 200,000 oo cod haysaa ama 300,000 oo cod. Waxaan leeyahay reer maanta ka yar codkoodu ka yaryahay oo guddoomiye xisbi Somaliland ka heli kara, ma cid la iska sharfay dee oo la siiyey, laakiin nin wax doonayo isla dad ku tiirso oo adiguna ha ku soo saaraan guddoomiye xisbiga, ila wixii waa weeye waa dhabarka iyo xoqdii uu sheegi jiray Maxamuud Xaashi, anna aan ku xoqo. Markaa reerahaas waxaan leeyahay.
Marka siyaasaddu ma laha abaal iyo waxaa laisuma celiye ee dan baa la eegaa.
Ma laha Iyo dan baa la eegaa. Ha, siyaasaddu hadday dan leedahay maanta Maxamed Kaahiniya baa isqabsan lahaa, hadday saaxiib leedahay Maxamed Kaahiniya Musabix baa isqabsan lahaa maanta. Ma laha abaal. Haddii aad taag iyo faro aad ku difaacato guddoomiye xisbi lahayn oo aad kusoo saarto
Ku-xigeen unbaa ku ayuunbaad calfan.
Ha, Kuma calaacali kartid. Waxa weeye guddoomiye xisbi waan waayey iyo reerkaygaa wax la siin waayey iyo reerkaagu muxuu goynayaabaa taalla weeye. Systemkeena xisbiyaduna qabailkaasi ku dhisan yahay. Maalinta qabailkaa laga baxo ee dadku gartaan in xisbiyo toosa asxaabta loo sameeyey qabailada lagaga baxo oo dadku cadaalad wax ku doortaan iyo waxqabad iyo shaqsinimo, maalintaa reerkiinu markaa guddoomiye xisbi inay doontaan ayaa sax.